Waxa ay ku caanbaxday adeeg hufan, degdegsiinyo iyo waxyaabo badan oo ay kaga horeyso shirkadaha kale. Meel walba oo ay eheladaada iyo caa'iladaadu joogaan, Horyaal Online waa ay kuu gaarsiinaysaa. Horyaal Online waxyaabaha kale ay bulshada ugu tala gashay waxaa ka mid ah sarifka lacagaha. Haddii aad doonaysid in aad lacago qalaad u qaadatid meel ka baxsan waddankan UK, waxay kuu sahlaysaa qaabka aad ku heli karto dhammaan lacagaha aad u baahan tahay. Xawaaladda Horyaal Online waa xawaalad dadka ka adeegtaa ay si weyn uga heleen. Xarumaheedu waxa ay ku yaalaan Paddington iyo Finsbury Park, magaalada London. Haddaba ha moogaanin xawaaladda Horyaal Online. Waxaad kala xiriiri kartaa website-kooda horyaaluk.com iyo teleefanada nambar ee shaashadda ku qoran. Horyaal Online.
Bishaaro, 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 bulshay! Aduunkuna bilkhayr dhaha meel kastoo aad joogtaan. Waa xawaaladii Ladan Express oo laamaheedu ku baahsanaayeen dunida dacaladeeda. Ladan Express waa lagama maarmaan. Ladan Express ma lugoyso aadmiga, oo Ladan Express waa lagu ladnaaday meel kastoo ay bulsha joogtaba. Ladan Express qorshaheedu waxa uu yahay ku dirso oo ku qaado 3 daqiiqa iyo ka yar. Xawaalada Ladan Express waxay uga duwan tahay xawaaladaha kale iyadoo lacagaha gaarsiisa guri kasta iyo goob kasta iyo geedka hoostiisa, meel walboo dadku ay joogaan. Ladan Express waxay ku shaqaysaa text message-ka, iyadoo weliba dad badan oo lacagaha ku dirsaday Ladan Express meel kastoo adduunyada ah ay ku liibaaneen, libintiina ay haleeleen. Ee bulshay, meel kastoo joogtaan, maxaa idiin diiday si aad libinta u haleeshaan inaad la xiriirtaan xawaaladda Ladan Express? Ladan Express, Ladan Express.
Bismillahi raxmaani raxiim. Daawadayaal, kusoo dhawaada warkii caalamka oo xilligan aan si toos idinkaga soo gudbinayo stuudiyaha TV-ga Kalsan, xaruntiisa uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Qodobada warka kuwooda ugu door koroona, daawadayaal, waxaa ka mid ah kulan laga hadlayay xaaladda ammaan ee magaalada Muqdisho ay kasoo qayb galeen mas-uuliyiin ka tirsan dowladda dhexe iyo maamulka gobolka iyo dadweyne kale ayaa ka dhacay xarunta maamulka gobolka. Mas-uuliyiin ka tirsan wasaaradda gaadiidka Puntland iyo odayaasha degmada Carmo ayaa dhagax dhigay garoon diyaaradeed oo laga dhisayo degmada Carmo. Magaalada Garowe waxaa ka dhacay tababar ku saabsan ilaalinta xuquuqda caruurta, ka ay kasoo qaybgaleen qaybaha kala duwan ee bulshada. Mas-uuliyiinta jaaliyadda maamulka Galmudug ee magaalada Nairobi oo soo gaaray magaalada Muqdisho ayaa waxa ay kulamo ay la qaateen dadka ku abtirsada maamulkaasi oo ku dhaqan magaalada Muqdisho. Akhbaaraadka caalamka ee warkana, daawadayaal, waxaa ka mid ah ururka Ikhwaanulmuslimiin ayaa mar kale ku baaqay banaanbaxyo cusub kadib markii booliiska dalka Masar ay soo saareen banaanbaxyaal ku sugnaa masjidka Alfatax ee ku yaala magaalada Qaahira. Daawadayaal, u diyaar garooba qodobadaasi iyo qodobo kale oo goordhow aad la socotaan. Warkii waa fidsan. Kulan looga hadlayay xaaladda ammaan ee magaalada Muqdisho ayna kasoo qayb galeen mas-uuliyiin ka tirsan dowladda dhexe iyo maamulka gobolka ayaa maanta waxaa lagu qabtay xarunta maamulka gobolka. Warbixinta warkaasi waxaa inoo haya wariyaheena Cabdimahad Bashiir Maxamed.
Kulankani waa mid laga hadlayay ammaanka magaalada Muqdisho, islamarkaana ay kasoo qayb galeen madax ka socota dowladda Soomaaliya, maamulka gobolka Banaadir, abwaano, qaar ka tirsan guddoomiyaasha degmooyinka gobolka iyo qaybaha kala duwan ee ururada rayidka iyo waxa uu ka dhacay xarunta maamulka ee magaalada Muqdisho. Kulanka way soo agaasimeen maamulka gobolka Banaadir ayaa waxa ugu horeyn ka hadlay wasiir dowlaha wasaaradda arrimaha gudaha iyo amniga qaranka ee xukuumadda Soomaaliya, Mudane Mahdi Maxamuud Cali, isagoona faahfaahin ka bixiyey ahmiyadda kulanka uu leeyahay bulshada iyo kaalinta bulshada kaga aadan ka qayb qaadashada amniga.
Nabadgelyo waxaa ugu muhiimsan derisku inuu deriska kala yaqaan, in la fahmo yaa ku nool xaafadan, yaa ku nool gurigan, yaa ku soo kordhay, yaa ka baxay oo ku soo saaray. Waxaa aad iyo aad muhiim u ah haddii aan rabno inaan saldhigga nabadgelyada gaarno ee magaalada tan Muqdisho, gobolka Banaadir iyo gobolada kale dalka.
Sidoo kale abwaan Maxamuud Cabdulaahi Sangub oo ka mid ah abwaanadii lagu soo casuumay kulanka oo isla madasha ka hadlay ayaa waxa uu sheegay inuu samayn doono riwaayado ka turjumaya ahmiyadda amniga. Ugu dambeyntii, gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Maxamuud Axmed Nuur Tarsan oo soo xiray kulanka ayaa waxa uu xusay in dib u soo celinta ammaanka magaalada Muqdisho uu yahay mid ku xiran iskaashi dhex mara maamulada degmooyinka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada rayidka.
Degmo kasta waa inay magaaladan amnigeeda gooni u sugataa. Suuragal ma aha in amni general ah la dhaho magaalada Muqdisho waa amnigeeda la sugahaya, ee inta loo yaaco, ee inta loo yaaco, ee inta loo yaaco, ee inta loo yaaco, amniga kuma sugahayo. Amniga kuma sugi karaayo. Amniga wuxuu magaalada Muqdisho amnigeeda ku baxaa markay degmo kasta amnigeeda ay gooni u sugato.
Muddooyinkii ugu dambeeyey waxaa magaalada Muqdisho ka dhacayay kulamo looga hadlayay amniga, iyadoona taasi ay jirto ayaa waxaa haddana dhanka kala muuqda falal amni darro oo xilliyada habeenkii dhaca, kuwaasi way ugu dambeeyeen dilal iyo waraaqado digniina oo habeennimadii xalay lagu daadiyey qeybo ka mid ah degmooyinka gobolka Banaadir. Cabdiwahaab Bashiir Maxamed, Kalsan TV, magaalada Muqdisho.
Magaalada Garowe waxaa maanta lagu qabtay tababar ku saabsan ilaalinta xuquuqda carruurta, kaana ay kasoo qayb galeen qaybaha kala duwan ee bulshada. Warbixinta warkaasi waxaa magaalada Garowe inaga soo diray wariyaheena Cawil Cali Jaamac.
Tababarkan ayaa ku saabsanaa ilaalinta xuquuqda carruurta iyo haweenka, waxaana loo qabtay xubno ka socday wasaaradaha amniga, cadaaladda, booliiska, haweenka iyo dhallinyarada, iyadoona tababarkan ay qabatay hay'adda Kaalo. Cabdiwali Cali oo ka tirsan hay'adda Kaalo ayaan wax ka weydiiyey muhiimadda tababarkan uu leeyahay.
Uu ku saabsan yahay xuquuqda haweenka iyo caruurta iyo maamulka cadaaladda. Runtii waan ka warhaynaa oo waxa weeye caruurta iyo haweenku waa dad aada u nugul, waxayna u baahan yihiin taxadar gooniya had iyo jeer in bal la fiiriyo qaabkii ay dadkaasi taxadar ay uga heli lahaayeen qaybaha cadaaladda iyo laamaha fulinta ee sharciga baanu runtii xooga ku saaraynay. Waxaanuna xasuunay, waxaanuna isugu yeernay dhammaan hay'adaha iyo hay'adaha dowladda iyo hay'adaha maxalliga ee lugta ku leh arrimahaas ama fududayn kara, oo ay ka mid tahay maxkamadaha, waxay ka mid tahay booliska, ay ka mid yihiin wasaaradda arrimaha gudaha, wasaaradda amniga, wasaaradda haweenka, wasaaradda cadaaladda.
Tababarkan ku saabsanaa xuquuqda carruurta iyo haweenka ayaa waxa uu xoogga saarayaa.
Waxaan xoogga ku saaraynaa bulshada loo yaqaano qaxoontiga ama qaxoonti doonaha ayaanu dumarka iyo caruurtooda oo aada u nugul aanu xoogga ku saari doona. Waxa weeyaan marba qolo ayaanu target.
Cabdiweli ayaa waxa uu sheegay in tababarkan uu ka dhacayo Garowe iyo Boosaaso, ayna u qabteen 30 qof oo isugu jira qaybaha bulshadu ay ka kooban tahay.
Tababarkan wuxuu socon doonaa muddo 3 beriya. Wuxuu ka bilowday maanta magaalada Garowe iyo magaalada Boosaaso ayuu ka bilowday. Magaalo kasta waxaan ku qabanaynaa muddo 3 beriya, 30 qof ayaan isugu yeernay. Waxaana runtii xusid mudan in tababarkan ay qabanayso hay'adda Kaalo, ayna ka saaxiidayso dhinaca dhaqaalaha hay'adda qaxoontiga UNHCR, maadaama dadka aanu target garaynayna ay yihiin qaxoontiga. Waxaa xusid mudan oo kale in labada tababar oo ka soconaya Boosaaso iyo Garoweba inay ka qaybgelayaan dad matalaya bulshada qaxoontiga magaalooyinka ku nool, waana magaalooyinka ay inta badan qaxoontigu ku nool yahay.
Isku soo duubo, tababarka noocan oo kale ah ayaan ahayn kii ugu horeeyey oo ku saabsanaa ilaalinta xuquuqda carruurta iyo haweenka oo ay hay'adda Kaalo ay qabato, waxaana uu socon doonaa muddo 3 beri ah. Cawil Cali Jaamac, TV-ga caalamiga ah ee Kalsan, Garowe.
Saxaafadda ka howlgasha gobolka Gabiley ayaa cabasho ballaaran ka muujiyey hadal ka soo yeeray barasaabka gobolkaasi oo ku aadana howlaha ku saabsan saxaafadda gobolkaasi. Warbixinta warkaasi waxaa inoo soo diray wariyaheena Cawil Jacfar Riibaash.
Suxufiyiinta kala duwan ee ka howlgala deegaanada gobolka Gabiley ayaa maanta shir jirayd oo ay ku qabteen Magaalada Gabiley ee xarunta gobolka Gabiley si weyn uga cambaareeyey barasaabka gobolka Gabiley, kadib markii barasaabka gobolka Gabiley Yuusuf Ibraahim Geedi oo howlwadeenada kala duwan ee ka howlgala warbaahinta maxalliga ah wargeliyey in aanay war diri karin ilaa ay la socodsiiyeen barasaabka. Suxufiyiintaasi oo si weyn uga biyadiiday arrintaasi uu barasaabka gobolka Gabiley ugu baaqay, iyaga oo sheegay in ay kala garan laayihiin in barasaabka gobolka Gabiley uu yahay barasaabka gobolka loo soo wakiishay inuu yahay tifatiraha wararka. Suxufiyiinta oo arrintaasi ka hadlaya ayaa hadalladoodii waxaa ka mid ahaa.
Anigoo ah wariyaha telefishinka Somsat ee magaalada Gabiley, la idhaahdo wararka ma diri kartid ilaa aniga soo marsiin oo war caykaayo caynkaa laga reebtay tacsidii shalay toole haddii lagaa helo dowladana gudoomiye madaxweyne ku-xigeenkaa meesha socday iyo mas-uuliyiintii xukuumadda ku sarreeyey. Marka gudoomiye, marnaba caqliga ma geli karayso inaanu kaa aqalno xafiiskayga ala soo mariyo wararka.
Horta shirkan jiray waxaan u qabanay haddii aan nahay saxaafadda ka howlgasha gobolka Gabiley ee kala duwan inaan kaga hadalno wixii aan xaq u leenahay. Waxa weeye saxaafaddu horta waxay markeeda horeysa ku salaysantahay waa dhexdhexaad. Wixii aan indhahayaga ku aragno uban jiifiyada la aaminay ee gobollada noo wakiisha aan u dirnaa, cidna kuma aadno, dowladdana ma bumburino, dadkana kuma gefno. Markaa barisaabku wuu ku gargelinayaa in uu yidhaahdo war kastoo aad soo duubtaan aniga ay soo maraya, sidii uu tifatire ka yahay dee tiifiyada. Taasina waxaan odhanayaa barisaabku waad ku guftay saxaafaddu, inaad ka raaligelisay.
Runtii markaad eegto dhinaca xeerka saxaafadda iyo waxaan aad ula yaabay barasaabku malaha xeerarka saxaafaddana aad uma yaqaano. Gudoomiye, ma waxa lagu soo diray inaad gobolka tifaftire ka noqoto ood wararka markaa adu titlekaaga ma barasaabnima mise waa tifaftire?
Halkan joogi maysaan. Taasi annagu arrintaasi aad baan uga biyadiidnay, dhammaan saxaafadduna aad bay uga cabatay. Waanu qaadan weyne maanta maamulkii dhammaayo gobolka oo leh saxaafaddu maanta iyaanay wararkayga aniga ay soo marsatay. Anu waxaan garan waayay tafatire inuu yahay iyo inuu barasaabkii gobolka yahay. Anigu TV aan u shaqeynaa, TV-yadaas baanan amarkooda ku shaqeynaa, hadba sidii dee waajibaadkaan gudayno bulshaan u adeegnaa.
Cabasho aan ka gudbinayno barasaabka gobolka Gabiley Yuusuf Ibraahim Geedi oo aan kaga cabanayno xadidaad iyo cagajuglayn uu saxaafadda si joogtaa ugu hayo. Saaxiibka Imaano waa ninka caqliyadiisu siisay inuu maanta yidhaahdo anigaa tifatiraha gudaha wararka gobolka ah, isoo mariya wararka gobolka. Wataa warqadii uu lagu amriyey, uu amarka lagu siinayey, waa taa. Imaan waxaan leeyahay mid lagaa yeelaya ma aha, adigan kugu daba fadhiisananayno adeegaanu bulshada u hayno midaan adiga kaa yeelayno aniga soo mariya ma aha, hana u fuulan taasi.
Jacfar Awid Higaash, Kalsan TV, magaalada Gabiley.
Mas-uuliyiin ka tirsan wasaaradda gaadiidka Puntland iyo odayaasha degmada Carmo ayaa dhagax dhigay garoon diyaaradeed oo laga dhisayo degmada Carmo. Degmada Carmo waxaa warkaasi inaga soo diray waryaheena Cabdinaasir Daacad.
Nooca garoonkan oo ah kan ay ka soo degaan diyaaradaha yaryar ayaa waxaa ka qayb galay munaasabad lagu dhagax dhigayay mas-uuliyiin ka tirsan wasaaradda howlaha guud iyo gaadiidka dowladda Puntland, maamulka degmada Carmo iyo waxgarad ka soo jeeda degmada Carmo ee gobolka Bari. Gudoomiyaha degmada Carmo, Injineer Ibraahim Shire Maxamed, oo ugu horreyn ka hadlay munaasabadda dhagaxdhigga garoonkan ayaa sheegay in garoonka maanta ay dhagax dhigan uu qayb ka yahay adeegyo badan ay qabsadeen shacabka ku dhaqan degmada Carmo.
Ilaahay baa mahadnaq soo gaaray halkan. Waxaan imika u joognaa inaan dhagax dhigno aeroboortka diyaaradaha degmada Carmo oo baahidiisu timid aan ka codsanayno dowladda iyo wasaaradda in ay noo dhagax dhigto oo ah community ahaan iyo bulshada aan isku tashano oo aad waxbaa noo qabsamay. Hadda waxaanu ku insha Allah ku xirnaynaa inaanu wixii dhinaceenna aan ka soo baxayno dowladda iyo hay'adaha iyo community-ga, gaar ahaan jaaliyadda dowladda, ganacsatada, dhammaan waxaan ka codsanaynaa inay sida ugu dhaqsiyaha badan airport gacan ka geystaan.
Cabdiqaadir Sheekh Maxamuud, agaasimaha guud ee wasaaradda howlaha guud iyo gaadiidka Puntland oo ka mid ah mas-uuliyiintii ka socday wasaaradda ee ka qayb galay dhagaxdhigga garoonkan, ayaa ka warbixiyey garoonkan iyo qaabku noqon doono iyo dhaqaalaha ku baxayo.
Looga samayno aeroboorkaasoo ah mid ay ku soo degaan diyaaradaha yaryar, maadaama adeegyo badan ay iska jiraan oo cusbitaal uu soo biiray hadda gaar ahaan ka shaqayn doona dadka jajabka ah, si wixii emergency ah ama wixii meelo kale inoo ka imanaya Puntland ahaan marka ay suurtagal tahay halkan loo keeno. Aeroboorka waxaan rajaynaynaa dhulkas dabeecadiisa iyo samayskiisa markii la eego
Suldaan Cabdulaahi Saalax oo ka mid ah waxgaradka ka soo jeeda Puntland oo ka hadlay munaasabadan ayaa ugu baaqay dowladda Puntland, ganacsatada iyo qurbajoogta ka soo jeeda degmada Carmo inay qayb ka qaataan dhismaha garoonkan.
Waxaanu weydiinaynaa dadkan, gaar ahaan horta dadka u dhashay degmada Carmo caalamka jooga, kuwa u dhexeeya iyo kuwa kale oo wax ku taageeri karta federaalkana ha noqoto, maadaama halkaan ay ku taal xarun dowladda Soomaaliya oo dhan ay
Degmada Carmo ee gobolka Bari ayaa ka mid ah degmooyinka horumarka ballaaran sameeyey muddadii ay jirtay dowladda Puntland.
Cabdinaasir Daaca, telefishinka caalamiga ee Kalsan, degmada Carmo ee gobolka Bari.
Kulankan soo dhaweynta ee loo qabtay wasiirka warfaafinta dowladda Soomaaliya Cabdulaahi Cilmooge Xirsi ayaa waxaa ka qayb galay qeybaha kala duwan ee bulshada Soomaalida ee ku dhaqan magaalada Nairobi, iyadoona kulankan ay soo qabaqaabiyeen ururka dhalinyarada Aayo. Waxaa sidoo kale goobta ku sugnaa xubno ka tirsan dowladda Soomaaliya oo ay ka mid yihiin xildhibaano iyo siyaasiyiin kale. Sidoo kale waxaa joogay taliyaha ciidamada booliska Soomaaliya Jenaraal Cabdixakiim Daahir Saacid. Kulankan oo sidoo kale lagu taageerayay dowladda Soomaaliya iyo waxqabadka xukuumadda ayaa waxaa khudbad dheer ka jeediyey wasiirka wasaaradda warfaafinta, boosada, isgaarsiinta iyo gaadiidka dowladda Soomaaliya Cabdulaahi Cilmooge Xirsi. Arrimaha uu ka hadlana waxaa ka mid ahaa waxqabadka xukuumadda federaalka, isagoo tilmaamay in xukuumadda ay arrimo fara badan qabatay, sidoo kalena wasaaraddiisa ay soo hoysay gulo fara badan. Wasiirka ayaa waxa uu soo hadal qaaday arrimaha maamul goboleedyada, isagoo sheegay in sida ugu dhaqsiyaha badan xal laga gaari doono khilaafka ka taagan arrimaha Jubbaland, islamar ahaantan ay socdaan wadahadallo arrimaha lagu soo gabagabeynayo, siduu hadalku dhigay. Gabagabadii wasiirka ayaa waxaa la guddoonsiiyey shahaado sharaf, isaga oo bulshada Soomaaliyeed ugu yeeray inay dowladda Soomaaliya la shaqeeyaan.
Soomaaliya soo socotaa, Soomaaliya hal sano loo ogaaday baa waxay qabatay siyaasadda dibadda wax aad u weyn, siyaasadda gudaha arrimo aad u weyn, adeegka bulshada arrimo aad u weyn iyo diiro badan ayaan qabnaa. Dib u dhis badan baa jira, dhalinyarada ay ku fikirto inay ka qayb qaadato dib u dhiska iyo muxuu ahaa inay dhisto iskiilkooda, wadankana ay ku talagalaan beri ka maalin ay diyaar yihiin inay gacanta ku dhigaan. Aad baa u mahadsantihiin.
Taliyaha ciidamada booliska Soomaaliya Jenaraal Cabdixakiim Daahir Saacid iyo xildhibaano ay ka mid yihiin Xildhibaan Aamina Maxamed Cabdi iyo Xildhibaan Shuuriye ayaa waxa ay khudbado ka jeediyeen kulanka lagu soo dhaweynayo wasiirka warfaafinta dowladda Soomaaliya, sidoo kalena lagu taageerayo xukuumadda Soomaaliya.
Laakiin nasiib wanaag maanta waxaa gartay shacabkii Soomaaliyeed dhibaatada ay ku hayaan kuwa diidan amniga. Dowladda waxay aad isku taxaluujisay inay gaarsiiso qayb walba inta awooddeeda.
Cabdulaahi Axmed Nuur, Kalsan TV, magaalada Nairobi.
Halkaa daawadayaal warkaasi idinkaga imaanayo waa stuudiyaha TV-ga Kalsan, xaruntiisa uu ku leeyahay magaalada Muqdisho.
Wanaagsan daawadayaasha qadarintii qiimaha inaga mudan, meel kastoo aad adduunka ka joogtaan, kusoo dhawaada xubinta ganacsiga warka telefishinka Kalsan oo aan idinkaga soo gudbiyay stuudiyahayga magaalada Muqdisho.
Xubinta ganacsiga maanta waxaa kusoo qaadaynaa dib u dhiska ka socda magaalada iyo sida ay dhismooyinka quruxda badan ugu soo badanayaan caasimada Soomaaliya, iyadoo aan ognahay in magaalada Muqdisho ay soo mareen maalmo iyo habeeno madaafiic dhacaysa ay burburiyeen hoy aada u fara badan oo ku yaalay caasimada Soomaaliya. Barnaamijkana sida gaarka waxaan sugu eegi doonaa warshadaha dhismaha oo kusoo badanaya magaalada Muqdisho, iyadoo ay jiraan warshado casri ah oo si habsami leh hawshoodu ay uga socoto caasimada Muqdisho. Warshada Waaberi Blocks and Bricks waxay ka mid tahay warshadahaasi casriga ah ee laga hirgeliyay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Markaad warshadaasi gashid, waxaad dareemaysaa in ay ka shaqaynayaan dad ku firfircoon waxqabadka iyo qaab dhismeedka iyo diyaarinta qalabka guryaha, iyadoo ay warshadaasi ka shaqeeyaan dad isugu jira Soomaali iyo ajaanib, waana khubro muddo dheer kusoo dhex jiray barashada iyo ku shaqaynta qaabka loo dhisa guryaha iyo qalabka ay u baahan yihiin. Warshada Waaberi Blocks and Bricks waa warshad ballaaran oo ku taala wadada Ex Control Afgooye, gaar ahaan wadada Xoosh, bakhaarada daawada, waxaana halkaasi ku sugan dad aad kuu soo dhaweynaya oo iyagu ku firfircoon qaabka soo dhaweynta. Si aan ugu kurgalna qaabka shaqada ee warshada dhismaha guryaha iyo xafiisyada ee Waaberi Blocks and Bricks ayaa waxaa noo suurta gashay inaanu waraysa la yeelano Cabdikariin Cali Rooble oo ah maamulaha guud ee warshadaasi. Cabdikariin ayaa waxa uu noo sheegay inay ku taamayaan in warshada ay noqoto mid la mid ah kuwa ka jira caalamka iyo wadamada horumaray.
Shirkadda Waaberi Blocks and Bricks waa shirkad private ah oo kamid shirkadaha ka howlgala magaalada Muqdisho. Shirkadda howsheedii dhawaan ayay bilowday, waxaana ka shaqeysaa dhanka dhismaha. Ujeedada shirkaddan waxay tahay in ay dadku usoo bandhigto alaab quality yani fiican leh oo tayadeeda aada wanaagsan tahay.
Aad buu mahadsan yahay madaxa warshada Waaberi Blocks and Bricks oo noo sharaxaya qaabka ay warshadaasi u shaqayso, waxaana warshada ay tahay mid hadda ku taamayso inay horumar iyo qaab cusub oo ay dadka Soomaalida horay u baran ay samayso. Guud ahaana xubinta ganacsiga warka telefishinka Kalsan intaas ayaan maanta ku joojinaya. Xubinta waxaa Muqdisho idinka soo jeedinayay anigoo Cabdishakuur Shakre Ayuub ayaa kaamirada hayay. Aan dibdib ku celiyay waryahayaga ayaan Cabdulla Guure iyo qodobada ka haray warka caalamka.